Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo shaacisay in diblomaasiyiinta iyo saraakiisha Maraykanka ee Muqdisho ku sugan la keenaya saldhigga ciidamada cirka ee magaalada Berbera. Saamiyada Maraykankuna waxa ay cirka isku shareereen kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu joojinayo cashuuraha lama filaanka ahaa ee uu saaray badeecooyinka ka imanaya inta badan waddamada dunida. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Waxay soo taraya islamarkaana xoogaysanaya wararka la xidhiidha in dowladda Maraykanku ay ka fikiraysa inay albaabada u laabto oo ay xidho safaaraddeeda magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya. Warbaahinta Maraykanka ayaa 24kii saacadood u dambeeyey si weyn u tabinayey xogo la xidhiidha in saraakiisha amniga qaranka Maraykanku shir deg dega ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya oo sii cakirmaysa. Warbaahinta Maraykanka oo uu ka mid yahay wargeyska New York Times ayaa ku warramaya in Maraykanku uu ka warhaya xaaladda amniga magaalada Muqdisho uu kulan yeeshay si ay go'aan uga gaadhaan in la xidho safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay Muqdisho, kadib markii laga war helay in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo dagaaladii u dambeeyey guule ka gaadhay ay ku soo dhowaadeen caasimadda dalkaasi ee Muqdisho, arrintaasi oo abuurtay werwer soo food saaray saraakiisha ku sugan safaaradda, taasina ay keentay in saraakiisha amniga qaranka Maraykanku ay shir deg deg ah ay ka yeesheen. New York Times oo soo xiganaysa ilawareedyo amni ayaa sheegay in guddiga amniga qaranka Maraykanka ee kulanka deg dega ah yeeshay ay miiska soo dhigeen laba qodob oo la doonaya in go'aan laga gaadho. Ilawareedyada dhanka ammaanka ee New York Times soo xigata ayaa ku warramaya in labada qodob ay kala yihiin in marka koowaad la xidho safaaradda Muqdisho si looga baaqsado halis ay la kulmi karaan saraakiisha Maraykanka ee ku sugan. Qodobka labaad ee saraakiisha amniga qaranka ee Maraykanku ay soo jeediyeen islamarkaana la sugayo in go'aan laga gaadho ayuu New York Times ku sheegay in saraakiisha ku sugan safaaradda Muqdisho iyo agabka safaaraddu ku shaqayso si deg deg ah loogu soo wareejiyo garoonka diyaaradaha ee Berbera, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey uu maamulka Trump wadahadallo kala lahaa dowladda Somaliland. Aragtida kale ee kulanka amniga qaranka ee Maraykanka laga soo jeediyey ayaa ahaa in xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya iyo hantida loo raro saldhigga hawada ee xilligii Sofiyetka oo ka mid ah Somaliland, ayuu sheegay New York Times. Waxaanu intaasi ku daray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan soo bandhigay in maamulka Trump uu la wareega saldhigyada ciidamada cirka iyo dekedaha oo uu ku jira mid ku yaala Somaliland, inkastoo ayna dowladdiisu ka talin dhulkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxaa saaran cadaadis siyaasadeed oo kaga imanaya Shiinaha iyo Turkiga, kuwaasoo ku loolamaya saamaynta gobolka Bariga Afrika, taasi oo ay u dheer tahay kooxda Al-Shabaab oo guule ka gaadhay dagaalkii Washington ay taageeraysay ee ay dowladda Soomaaliya kula jirtay. Doodaha u dhexeeya madaxda Maraykanka waxaa sii hurinaya xasuusta dhacdooyinkii hore oo la mid ahaa sida weerarkii 2012kii ee Banqaasi ee Libiya iyo burburkii dowladda Afghanistan markii ciidamada Maraykanku ay si lama filaana uga baxeen dalkaasi sannadkii 2021kii. Maraykanka ayaa muddo 20 sano ku dhow ka waday Soomaaliya dagaal ka dhan argagixisada, balse ilaa hadda lagama gaadhin horumar muuqda. Soomaaliya waa dal weli ku jira qalalaasa siyaasadeed iyo isqabqabsi beeleed oo adag. Dhanka kale, xubno kale oo ka tirsan xisbiga Trump ayaa qaba in Maraykanku uuna dan weyn ka lahayn Soomaaliya, maadaama ay ku daaleen dagaalada sii daba dheeraada oo ay kula jiraan argagixisada tan iyo 2001dii. Toddobaadkii hore kulan ka dhacay Aqalka Cad ayaa lagu falanqeeyey arrinta Soomaaliya, hase yeeshee wax go'aana lagama gaadhin sida ay sheegeen ila wareedyo la socday. Arrimahaasi oo isbiirsada ayaa maamulka madaxweyne Donald Trump ku khasbaya inuu xilligani xoojiyo danihiisa ku aadan iskaashi uu la yeelanayo Somaliland. Warbixin ay daabacday warbaahinta Africa Report ayaa lagu sheegay in dekedda magaalada Berbera oo baryaha qaar aan dunida laga aqoon ay isku beddelaysa mid ka mid ah buqcadaha ganacsiga badaha ee adduunka ku tartanto. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dekedda Berbera sannadihii u dambeeyey ay soo jiidatay dalal badan oo shisheeye ah, kuwaasi oo hanqaltaagaya inay galaangal iyo saameyn ku yeeshaan dekedda Berbera oo albaab u ah mid ka mid a marinada caalamiga ah ee maraakiibta.
Marka laga taga dalalka gobolka, dalalka kale ee tartanka ugu jira Berbera waxaa ka mid ah Hindiya, Shiinaha iyo Ruushka oo sahaminaya fursadaha ay ku samaystaan joogitaan rasmi ah oo ah dhaqaale ama militari. Xukuumadda Somalilan ayaa tartanka noocana u aragta fursad dahabiya, sida uu sarkaal sare oo xukuumadda ka tirsan u sheegay warbaahinta African Report. Mas-uulkani ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan maalgelinta lagu samaynayo dekedda Berbera iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida Somalilan. Sida lagu sheegay warbixinta African Report, Somalilan ayaa dhankeeda dekedda Berbera ka dhigtay meel ay fikir iyo maalba gelisay oo xudun u ah istaraatiijiyadeeda diblomaasiyadeed iyo teeda dhaqaale, iyadoo marinada maraakiibta ee gobolku ay noqdeen qaar nugul oo ay ugu wacan tahay xasilooni la'aanta mandaqada awgeed, ayaa lagu yidhi warbixintani. Meesha ay ku taalla Berbera ayaa noqotay meel istaraatiiji ah oo aan lahayn khatar amni ee ay leeyihiin kanaalka Suweys iyo badweynta Hindiya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay iyadoo boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ah ku maalgelisay dekedda Berbera, iyadoo usii dhex maraysa shirkadda DP World si ay u ballaadhisay islamarkaana u casriyeysa dekedda. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamanka dalka Ingiriiska ayaa beesha caalamka iyo gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska ugu baaqay inay si deg dega u aqoonsato qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan. Gavin Williamson waxa uu sidaasi ku sheegay warbixin uu ku baahiyey warbaahinta Ingiriiska, waxaanu ku dooday in dowladda fashilantay ee Soomaaliya aanay jallaafayn karin ictiraafka Somalilan. Xildhibaan Gavin Williamson waxa uu xusay in Somalilan ay tahay dal madax bannaan, xasiloon oo dimuqraadi ah, halka Soomaaliyana uu ku sifeeyey waddan fashilmay oo ay ka jirto argagixisa, musuq maasuq iyo burcadnimo. Xildhibaanku waxa uu intaasi ku daray in marsada Berbera iyo madaarka magaaladaasi ay yihiin kaabayaal istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamka iyo hay-adaha amniga ee reer galbeedka. Waxaanu carabka ku dhuftay in marinka Baabalmandab oo ay maraan 12% ganacsiga caalamku. Gavin Williamson waxa uu caddeeyey in aqoonsiga Somalilan uu ka hortegi doono saameynta Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ee gobolka, kuwaasi oo xaqiijiyey inay doonayaan inay la saftaan Soomaaliya si ay u wiiqaan danaha reer galbeedka. Xildhibaanku waxa uu sharaxay in Somalilan ay leedahay sooyaal dheer oo doorashooyin dimuqraadi ah iyo maamul shaqaynaya, taasi oo ka dhigaysa waddan mudan aqoonsi si ka duwan Soomaaliya. Gavin Williamson waxa uu ku booriyey dunida reer galbeedka inay ictiraafaan Somalilan si looga hortago in fursad muhiim ah la siiyo dowladaha keligii taliska ah. Dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu cashuuro aargoosi ah oo gaadhaya 84% ku soo rogay dhammaan badeecooyinka laga keeno Maraykanka, taasi oo sii hurinaysa dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Beijing iyo Washington. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweyne Trump uu hore cashuuro dhan 104% u saaray alaabaha Shiinaha laga keeno, balse wuxuu mar dambe kordhiyey ilaa 125%, isagoona ku sababeeyey ixtiraam la'aan uu sheegay inuu Shiinuhu muujiyey. Trump ayaa hakiyey cashuuraha heerkoodu sarreeyo ee la saari lahaa dalal kale, hase yeeshee waxa uu sheegay in cashuurta guud oo 10% ah lagu soo rogi doono dhammaan waddamada. Suuqyada maaliyadeed ee Aasiya ayaa kor u kac weyn sameeyey kadib markii la shaaciyey in dalalka qaar laga dhaafay cashuuraha faraha badan ee hore u saarnaa, iyadoo khabiir dhaqaale uu ku sifeeyey in suuqyada gobolka Aasiya uu go'aankani nafis u yahay. Dhinaca Maraykanka, suuqa Wall Street ayaa guulo taariikhiya laga diiwaangeliyey Arbacadii shalay kadib maalmo uu jahwareer ku jiray dhaqaalaha Maraykanku. Trump oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Aqalka Cad ayaa ku adkaystay in heshiisyo cadaalad ku dhisan lala geli doono Shiinaha iyo dhammaan waddamada caalamka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.